Isku day haddaa hore isku caddaysana hadda inaa bedesho, haddaa hadda iscaddaysinna.
Laba qof haddee kaa hor imaato, waxaan kuu damaanad qaadaa qofka koowaad Soomaaliga ah calaamada lagu yaqaanaba calool waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan cunto oo beerkaaga si tartiib tartiib ah xeyr u saaraysa ilaa beerkaaga oo halis u noqdo in uu bararo ama uu ku dhaco fatty liver. Sideedaba horta beerkan xeerta naga fuusho, annaga Soomaalida waxaa cunaa shan cunto oo aanan ogeyn, laakiin si tartiiba noo dilaan. Shantaas cuntona waxay ka mid yihiin waxyaabaha annaga aadka u jecelnahay oo aadka u danaynayno, laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa: kow, horta maxaa laga wadaa fatty liver ama beerkan xeerta fuusho? Labo, meeqa u kala baxaa beerka xeerta fuusho? Saddex, waxaan kula wadaagi doonaa beerkuma bararaa? Afar, waxaan kula wadaagi doonaa beerkan haddii uu bararo dib ma loo celi karaa? Waxaan u malaynayaa mawduucan si fiican uu kugu socdaa. Sideedaba beerkan fatka fuulo ama dufanka fuulo, waagi hore dhowr sano, 40 sano ka hor, waxaa jiri jiray hal cudur, wuxuuna ku dhici jiray keliya dadka khamrada cabo ayuu ku dhici jiray. Waxaa loo aqoon jiray alcoholic fatty liver. Waxaa la dhihi jiray beer bararka ama beerka oo cayilka ka fuulo keliya dadka khamrada cabo. Waxaa soo baxay laakiin 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxa loo yaqaano non alcoholic fatty liver, oo laga wado beer bararka uu sababo wax aanan alcoholada ahayn. Waa la isweydiin marka, waa maxay la waxaan alcoholada ahayn? Horta sideeda shantan cunto Soomaalida ay nala wadaagto oo aadka aan u isticmaalno, subaxaan isticmaalnaa, duhurka waa isticmaalnaa, habeenka xataa markaas sii jiifanayno waa isticmaalnaa. Kow waxaa ka ah shaaha sokorta lagu daray. Waxaan isku darnay caffeine iyo waxaan isku darnay sugar ayaan isku daraynaa. Caffeine iyo sugarka markaa isku darno, shaaha waxaa ku jira theobromine wax la yiraahdo oo xididadii ayuu weyneynayaa. Waxaa ku jira wax la yidhahdo chlorophyll oo wadnihii ayay dhaqdhaqaaqiisa badinaysaa. Caffeine yaraa ku jiro oonaan saas u badnayn shaahi. Shaah madooba anaka aad u isticmaalnaa. Shaahiya marka waxaan ku daraynaa sokor. Shaahi markaa sokor ku darna, marka intaas ogama hareynay, caanaan ku daraynaa. Marka shaahaas waxaa ku jirto laba sokor oo kala nooc ah. Mid waxaa loo yaqaanaa lactose, waa sokorta xoolaha caanaha laga helo. Midda kalena waa glucose, oo midan sugarka sokorteenan caadiga waay. Labadaasa ku dar. Labadaas sokorood midba shaqay qabataa. Labadaas markay jirkeena galaan, labadaba toos markii dheefshiidka la process gareeyo beerkay aadaan. Beerka markay tagaan, beerka waa dheefshiidka xarunta labaad ee ugu muhiimsan jirkeena biniaadanka, waana dheefshiidka xarunta labaad waaye. Marka markuu meeshaas uu tago, laba jeer ayuu jirkeena wuxuu u baahanayaa sokortan inuu dejiyo. Sabab maxaa yeele, sokorta markay beerka tagto, jirka in loo gudbiyo sokorta, jirka wuxuu jecel yahay energy ahaan u qaataa. Jirkaa loo gudbinaya, jirkiyaa u gudbinaya. Marka insulin wax la yidhahdo, insulin ayaa sokortan burburinaya. Yani insulinka wuxuu sameynayaa maado waaye ayadana protein ah, waxaa soo saara ganac. Ganac markuu soo saaro, wuxuu u soo saarayaa, insulinku waa badbaadiyaha nolosheena. Markaa sokor cunno, waxaa nolosheena badbaadiya waa insulin. So marka waa badbaadiyihii, wuxuu sameynaya sokortina wuu burburinayaa, nafaqa ahaanna unugyadii jirkeena ayuu geynaya. Wuxuu leeyahay nafaqadan qaata. Unugyadeena marka waa soo diidayaan, waxay leeyihin annaga sokor horoo ka badanaan cunnay, canjeeraa nagu maqan, afaaro kalaa nagu maqan, ma rabno, naga celi. Waa la soo celinayaa. Xagee lagu soo celinaya marka? Beerka lagu soo celinaya. Beerka markii lagu soo celiyo, waxay leeyihin energygan looma baahna. Beerka muxuu sameynaa? Wuu kaydinayaa. Xaguu ku kaydinayaa? Beerka korkiisa ayuu ku kaydinaya. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano markuu qofka saas ku socdo, qofka calooloo yeelanaa horta bilowga hore. Yacni waa ka xuma inaa midaan dhaho, laakiin qof kasta oo calool leh beerkiisa xiir ayaa saaran oo waa fatty liver ayuu qabaa. Yani ayadoo cudur ahayn oo qabi karaa. Fatty liverka cudur bas ma noqdo, aysoo cudur ahayn ugu jira. Waana dadka cayilan oo dhan waa fatty liver, beerkoodu waa bararan yahay, laakiin ma gaarsiisano heer oo cudur gaaray qofka. Marka shaaha problemkaas inta badan lagu keenaa. Caffeineka marka wuxuu sameynaa, waxaa jira wax la yidhaha sympathicus. Sympathicus waxyaabaha badan in kula hadlo waa waxyaaba terminology caafimaad ah. Waxaan rabaa inaad barataan, because waxa ugu fiican oo qof lagu badbaadi karo waa inuu waxaan barto. Ani waxaan rabaa waxaan intaa qorataan, inaad Google ka raadisaan, meesha idin fudud ChatGPT weydiisaan, bal waxaan aan sheegaya inaad soo xaqiijisaan. Caffeineka wuxuu jirkan ku sababaa wax la yidhaahdo sympathicus. Sympathicus waxaa lahaa jirkeena wadnaheena laba qeyb u shaqeeyaa: marna xawaaro ku shaqeeyaa, marna xawaarihiisu ku shaqeeyaa bas. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhahda sympathicus oo ah markuu xawaarihiisa dhaafo, parasympathicus iyo markuu xawaarihiisa ka hoos maro. Kafeega markaa cabtid, marka xawaarihii loogu talagalo wadnaha ka hoos maraya, that means wadnihii garaaciisa wuu badanayaa, dhiig fara badan uu deynaya. Annaga marka maxaa cabayna? Caffeine. Maxaa la socda? Sokor. Sokortii si deg deg ah ayay dhiiggeena ku galaysaa, madaxiyaa dhididaysaa, adigana fresh aa noqonaysaa. 2 saac kadib laakiin gaajaa ku qabanayso ama waa wareeraysaa. Dadka qaar xataa sokor, hadda sokor dadku ay qabaan, dhalinyaro sokorta qaba aad ay u badan yihiin lambarkooda. Aan ka gudubna shaaha. Marka midda labaad oo cajiibka ah oo Soomaalida ay xoog isticmaalaan waa fruitka la shiido. Waa ka xuma haddaa kaa nixi.
Fruitka la shiido waa number one very dangerous adduunka. Waa laga digaa fruitka, ha shiidanin aan lahaa. Fruitka la shiito sida maxaa la yirahdaa, cambaha, sida maxaa la yirahdaa, mooska, sida waxyaabaha macaanka ah, fruitka macaanka ee la shiito, fruit nooc rabaada, liin macaan ha noqdo, haddaa shiidato wuxuu kugu sababi karaa inuu kugu dhaco fatty liver. Maxaa yeelay, fiir, fruitka markaa cunaysid waxaad cunaysaa hal fruit, waxaa cuni kartaa hal liin macaan, laakiin fruitka markaa shiidato saddex liin macaan baa shiidanaysaa. Fruitka markaa cunaysid waa fiiqaysaa, qolof cad baa ku haraysa, waa fiber. Laakiin fruitka markaa shiido fiberka waa jijibinaysaa, chemical reaction ka dhexdhacaya. Yacni sokorta fruitka ku jirta waxaa loo yaqaanaa fructose. Fructoseka markay ka ahayd hal osmosis iyo fructose waa dad badan ay yaqaana caafimaadka dhigto, four ee noqonay, afar ay noqonaysaa, afar jeer ayay afar jibaarmaysaa sokorta ku jirta mirtaas. Maxaa yeelay chemical reaction ka dhexdhacaya. Annaga intaas uguma sinne, fruit kalaa ku darnaa, saddex fruit isku dareynaa, waa shiideynaa, waa cabaynaa, qadada iskaga dejinaynaa. Waxaa laga yaabaa qadadaas aa cuntay inay tahay bariis iyo hilib iyo moos iyo sabiib iyo xoogaa baradha ah, dhammaantoodna sokor waay. Sokortii baa waxaa ku dartay fructose oo afar jeera. Waa sababaha dhallinyaradeena maantay qurbaha joogto, dhallinyaradeena dalka joogto, hooyooyinkii, gabdhihii, adeerayaashii, kulli fiiri. Laba qof haddee kaa hor imaato, waxaan kuu damaanad qaadaa qofka koowaad Soomaaliga ah calaamada lagu yaqaanaba calool waay. Yacni waagi hore qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu caate ahaan jiray oo midab kale lagu aqoon jiray. Maanta qofka Soomaaliga calaamadiisa waa inuu calool leeyahay, hadduu adeer yahay, hadduu abti yahay, because of annaka cuntadaa cunno waa heavy, waa cunto adag, waa cunto sokor badan, mana naqaana waxyeelada cuntada noo geysanayso. Waa laga yaabaa markaa muuqaalkayga daawanayso inuuna kusoo jiidanin, inuusan ku cajibinin, xataa commentiga inaa wacaysaa dhici karta. Laakiin sababta waxaa la yidhi bini'aadanka wixiisan aqoon marka loo sheego difaacay galaan. Kulama yaabaayo, defensive mode ku jirtaa, laakiin inaa barata qasab waa waajibna saaran, waa inaan idin barno. Cuntada saddexaad oo ayadana cajiibka Soomaalida aadka ay u cunto waa cuntooyinkan la shiilo waay. Hadda maanta street foodka aad u badan yahay. Maxaa lagu shiilaa street foodka? Waxaa lagu shiidaa saliid cadey ama sunflower oil. Sunflower oil maxay samaysaa? Way adag tahay, waa refined, ma la halagaaji karo, jirkaaga iskama saari karo. Waxaa imaanayo baruur ayaa jirkaaga ku dhalanayso, beerkii baruura noqonaya saliid cadeeda. Intaas keliya ma kugu simayso. Waxaa jira wax loo yaqaana arteriosclerosis. Inaa aragteena u malaynaa. Soomaalideena hadda waxaa aad uga batay dadka wadna xanuunka u dhimanaya. So inta badan waxay sababtaa iyada marka xididadii ayay kala xirxirtaa oo waxay ku ridaa cudurro loo yaqaano arteriosclerosis wax la yidhaha ayuu ku ridaa, oo dhiig kar isku bedela marka dambe, oo stroke isku bedela. Qofka asoo iska socdo istaagu ka dhaca, isma ogo, xididaa xirmaayo dhab, 5 daqiiqo noolaa karaa qofka hadduu xidid halboolayaasha ay xirmaan. So saliid cadeeda ayaa sababta arteriosclerosis. Midda afraad oo Soomaalida ay xoogga u isticmaasho waa malabka. Malabku waan ka cudur daaranaya mar labaad, waan ka cudur daaranaya mar saddexaad, waan ka cudur daaranaya marka afraad. Malabku waa halista ugu badan ee Soomaalida wadna xanuunka ku rida, waa halista ugu badan Soomaalida ee maanta wadnaha istaaga malabaa istaajiya. Soomaalida dhimanaysa maanta malabkaa dilo. Soomaalida malabka waxay u isticmaalaan si xadka ka baxsan oo qiyaas la'aana. Shaahiyay ku darsanayaan, cabitaanadii ku darsanayaan, xataa dadka qaaraa malabka qaado ku cabaayo. Halis waay. Malabka waxaa loogu talagalay isbuucii laba jeer in la isticmaalo, qaado yar in la isticmaalo. 3 garaam ka badan malab ma loogu talagalin qof inuu isticmaalo. Mideeda kale, malabka adduunka maanta yaallo waa laga ganacsadaa, waa economy, waa lacaga laga sameeya, waa dhaqaalo waay. Adduunka hadda waxaa ku qortaa Google-ka sanadka imise bilyan ayaa laga sameeyaa malab industryga ay sameeyaan ama honey industryga ay sameeyaan, waa fiiri kartaa. Malab original waa yaryahay. Raw honey adiga i daawanaya ma gada kartid, anigaba ma gada karo. Raw honey waxaa lahaa malabka saxda ah ee saafiga ah ee la hubo ee aan la fargelinin, 250 miligram ayaa $200 joogta ama $150 joogta. Inta badan lama helo, aad ayuu dunida ugu sii dabargo'aya. Marka malabku waa dhibaatada afaraad ee dadkeena annaka wadnaha istaajisa, beerkana bararisa. Midda ugu dambeysa ee aan dhihi karo Soomaalida way dishay waa cabitaanada sida fiintada, cabitaanada tropicalka la dhaho, cabitaanada ayakoo budada ah la keeno ee sokortooda leh ee la qasayo. Fiiri, cabitaankan adiga aa cabaysid, number one, fruit ma aha, laakiin sidii fruitka usoo dhadhamaya. Number two, sokorta ku jirta ma ahan sokortan annaga aan naqaana xataa ma aha, ee cadda ah ma aha, ee waa sokor kale waay. Waxaa lagu daraa budo loo yaqaano maltodextrin ayaa lagu sii daraa, oo ayadana ka imaata galleyda asalkeeda. Laba maltodextrin jira. Mid waxaa la yidhahdaa maltodextrin resistant starch, waa fiber, waa galleyda qolofteeda. Midna waxaa la yidhahdaa maltodextrin oo dadka gymka ciyaaro inay miisaan isku daraan ayaa isticmaalaan. Maltodextrin lagu daraa, kalaro kala duwanaa lagu daraa. Cabitaankan adiga aa u malaysa cabitaan ma aha, xataa dhadhanka waa dhadhan false waaye.
Waxyaabahaas xataa waxay keenayaan kelida inay ku istaajiyaan, wadnihii inay ku istaajiyaan, beerka inay baruur ku beeraan. Beerka xataa ma hagaaji karo. Midda ugu dambeysa oo aan raba inaan meeshaan ugu diga waxaa waaye gabdhaha iscaddeeya oo aan marsado kareemadan tirada badan. Waa yani gabdho badan ayaa ii ah macaamiil, maybe inuusan soo jiidan clipkan. Haddii aa iscadeyso, kareenkaa markaa marsato uu jirkaaga ku qalalo, kareenkan wuxuu galayaa jirkaaga, dhiiggaaga ayuu raacayaa, beerkaaga ayaa process gareynayo, beerkaaga ka jiranaysaa.
So marka iska daa iscadeynta. Iscadeynta markaa iska dayso, waxaa isticmaali kartaa waxyaabo kale ku bedeli kartaa. Waxaa jiro waxyaabo skin care jiraan, waxyaabo waxaa jiro skin care oo lasoo hubiyey, dermatology ama dadka maqaarka ku takhasusay ee soo hubiyeen. Fadlan, waa digniin walaaltinimo, isku day haddaa hore isku cadaysana hadda inaa bedesho. Haddaa hadda iscadaysinna, beerkaaga ayaa waxaan process gareynaya. Beerkaaga hadduu waxaan process gareeyo, waxay kugu keeni kartaa in xataa dhiiggaaga infection raaco, waxay kugu keeni kartaa hormoon qalqal inuu jirkaaga ku imaado, waxayna kugu keeni kartaa in maqaarkaaga uu aad u xumaado. Intaas markaa ka gudubno, haddii aad beerkaaga fat ku leedahay ama aad tahay fatty liver, waxba ha baqin. Beerku waa xubinta ugu muhiimsan ee jirka ee caafimaadkeedana uu degdego, yacni caafimaadkeedu wuu ka degdegis badan yahay jirka intiisa kale. Haddaba intaas waxaan kugu dari karaa, halka ugu dambeya ku siina waxay tahay isticmaal Unimate iyo Balance. Why loo isticmaala Unimate iyo Balance? Maxaa yeelay Unimate Balance waxaa ku jiro maada la yidhaha chlorogenic acid. Beerkaaga ay dhaqaysaa, fatka ayay beerkaaga ka saaraysaa, adigana waxay ku siinaysaa energy tiro badan. Runtii qof kastoo beerka ka jiranna wuu dareemi karaa, ama beerka fatty liver ka haysto wuxuu dareemayaa mar walba caajis joogto iyo tamadaadasho. Haddii aa u baahan tahay inaan kaa caawiyo, fadlan noogu reeb qoraal, maxaa la yidhaha, commentiga. Muuqaalkan share garee, walaalaha la wadaag, kanaalkana soo subscribe gareena, soo raac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.